Oo welwel kaaga tagta oo nacayb waxaad qabto, waxaad qabanaysaa aanad necbayn, aanad jeclayn, aanad niyad u hayn, aad khasbayso. Dadkeena badankiisa waxay wax u qabtaan qushi. Dee biilka yaa iga bixini? Waan ku maararoobayaa wey, waan ku sug dee ma wax kale oon qabtaad ii haysaa? Qushi baa nolosheenii oo dhan ay ku dhamaatay. Waxaad arkay nin weyn oo 60 jir oo weli qushi ku shaqaynaya, qushiya. Marka morally waa daalaysaa, niyadaadii baa daalaysaa, maskaxdaadii baa daalaysaa, jidhkaagii baa daalaya, naftaadii baa daalaysa. Adoo isneceb baad dhimanaysaa hadhow. Waxaad qabanaysa markaad dib u eegtana aan ku faraxsanayn. Sidaa ha u dhiman. Hadda fursad baa haysataa wax walba ku bedeli karta. Fursaddaas waxa weeyaan, ama waxaad jeceshahay qabo, ama waxaad hadda qabanaysa jeclow. Dadka ugu farxadda badan la dunidu maaha dadka waqtiga badan haystaya, shaqooyin yaroo fudfudud haysta, lacagtu si fudud ay kusoo gasho maaha. Farxadda iyo deganaanshaha iyo wanaagga iyo waxa uu qofku qabanayo inuu jeclaado, dadku la shaqaynayo jeclaado, meeshuu joogo uu ka shaqaynayo inuu jeclaado, waxaas ma keenaan badnaan. Dhaqan shaqo inaan yeelanaa waa muhiim. Caafimaadkaagay muhiim u tahay, noloshaaday muhiim u tahay, waxay muhiim u tahay ahaanshahaaga iyo dadnimadaada muhiim u tahay. Marna waxaad karaamaynaysaa meeshaad u shaqayso, marna adigaa iskaraamaynaya. Waxaad leedahay meeshaan u shaqeeya in ka badan waxaan sharfayaa naftayda. Naftaydana waxaan ku sharfayaa inaanay aragba xeer, ay aragto xeerka wax ka shisheeya. Waxaa layga rabaa 100, 200 baan bixinaya. Waxaa layga rabaa toddobada lixdaan imanaya. Waxaa layga rabaa 3 saac inaan shaqeeyo, saacad baan ku daraya. I'm always going beyond. Mar walba tallaabaan kasii horeynaya dadka. Dadkaasaa qiimay le oo adduunyada jooga dadkaas.